Musalsalkii Kundali Bhagya ayaa rabaa inaa hal iyo laba ka dhaho. Musalsalkaneeti horta xalqadihiisa aad iyo aad ayay u badan yihiin. Waa dhowr xalqad. Muddada oo socdana waxaa u maleeyaa inay gaareysaba 8 sano, 9 sano ayuu socdaa sida u maleynayo. Musalsalkaneeti waa musalsal taxane ah oo aad iyo aad u dheer. Marka musalsalkaneeti horta hadda meel wuxuu marayaa, intii la socota ayaa og, meel wuxuu marayaa inaba caadi ahayn. Musalsalkaneeti dhowr xalqad ayuu ku baxayaa, xalqadihiisa aad iyo aad ay u tiro badan yihiin. Hadda waxay mareysaabo atooriya atariishada inay ku jilaan, maxaa la dhihi jiray, ay ku jilaan hooyo iyo aabbo camal. Marka musalsalkaneeti inaba caadi ma ahan. Atooro iyo atariisho hadda qofka ee mala fahmi karabo. Shooriya hadda iyo Rajveer waxay isla jecel yihiin atariishada. Marka atariishadana ayada weli dhinac umay go'in. Marka musalsalkaneeti inaba caadi maaha, aniga ahaan wuu soo jiitay, waana musalsalka kaliya aan ka daawado TV-ga. Musalsalkaneeti wuxuu socoyaa muddo aad iyo aad u dheer. Atariishada maxaa la dhihi jiray, weli atooraha mee dooranin, qofka atoora ka naqanayo filimka weli lama cadeynin, laakiin filimka inaba caadi ma ahan, gacan ayaa u taagay. Mar walbo top 10 kama baxo, hadoona number 1 ku jirin, number 2, number 3, adi top 10 kama baxo. Mar walbo wuxuu joogaa qeybaha ugu sareeyo. Marka musalsalkaneeti aad iyo aad ayuu u xiiso badan yahay. Hadda wuxuu marayaaba ayadoo tuugo soo weerarayaan, meesha dhan la qasaayo, la isdagaalayo, la isburbursanaayo. Dad asoo af Soomaaliya inuu socdaa u malaynaa, laakiin ani af Hindiga ayaa ku daawadaa, laakiin af Soomaaligiisa inuu socdaa ayaa u malaynayaa. Marka yaa qeybaha musalsalka ka dambeeyo hana iisoo qorinayaa, ikhruuj yaqaan ha iisoo qorinayaa. Marka insha Allah dad waxaa jiro musalsalada aad u xiiseeya Hindida, qaar waxaa jiro musalsalada aad iyo aad ay u fara badan yihiin, xataa kuwa Soomaalida ha ka reebina. Marka ani asoo af Hindi ayaa la socdaa, ayaan daawadaa. Adikane inaad daawatiin ayaan u malaynaa. Horta musalsalkaneeti viewskiisa kor waayo, horta maba dhacaba, hoos uma soo dhaco. Filimkaneeti aad iyo aad ayuu u sareeyaa. Marka Kundali Bhagya inaba caadi ma ahan. Magaciisa Kundali Bhagya ayaa la dhahaa. Asoo af Soomaali socdan waa arkaaye, Xayaatu Qalbi waxsaas camal ayaa uu kusoo geli jiray, laakiin badanaa lama soo deeyo. Af Soomaaligiisa badanaa lama helo. Telegramka ayuu kasoo jiray af Soomaaligiisa, I mean haa. Marka walaalahayga qaaliga, meel walbo adduunka aad ka joogtiin, soo dhadhawaada channelka. Deetaa markii ugu horeysa subscribe ka dhacdhac kusii. Maanta waxaa u malaynaya inuu codkeyga xoogaa wixii xiran yahay, hergab ayaa i haayo, igu qaata insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan wax walba idiin soo geliyo channelka. Channelkiina waaye. Cunto karintii waa idiin soo wadaa. Maxaa la dhihi jiray, horta xoogaa waa iska mashquulsanahay, laakiin insha Allah inaan update noqdo ayaa isku dayayaa. Channelka waa channelkiina, soo dhadhawaada meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin walaalahayga. Waxyaabo badan ay ii soo wadaan, shaqooyinka timaha, cunto karinta, marmarkoo filmaanta iskaga soo tuuraneynaa. Waxyaabo badan ayaa idiin soo gelinayaa. Muhiimadda waxaa waye inaan update noqdo, soo maaha, oo la weynin. Marka insha Allah wax walba ayaa idiin soo gelinayaa. Marka insha Allah isla socon doonaa. Channelka dadka marka ugu horeysana subscribe-ka, like, share-ka waa dhankiina, hanaga baqaylina. In haddaa jeceshihiin inaa idiin soo taariikhooyinka waxyaabaha musalsalada inaa kasoo hadla haddaa jeceshihiin, igu soo share gareeya waxyaabaha jeceshihiin ama qaybta commentiga kusoo qora, waa idiin soo gelinaya. Videogana cod ayaa saarooyaya, inaad dareemeysiin ayaa umalaynayaa. Marka soo dhadhawaada meel walba dunida daafeeda ka joogtiin walaalahayga qaaliga, aad iyo aad ayaa idinkugu xiisay, waa idinka mashquulay, laakiin update ayaa noqon doonaa insha Allah. Mar walba waxaan rajeynaya inaan video idiin soo geliyo. Marka meel walba dunida daafeeda ka joogtiin, soo dhadhawaada, subscribe-ka, like waa dhankiina. Waxyaabo badan waa idiin soo geli doonaa.
Filimkan Kundali Bhagya hadaa ka hesheen, soo daawada TV-ga ama kaleetood YouTube-ka waa ka heleysiin. Marka waxaa jeceshiin inaan idiin soo geliyin iisoo sheegaa. Ani ahaan filimkaas my favorite waaye, aad iyo aad ayaan u xiiseeyaa, waana daawadaa habeenkii, hal habeen imoo dhaafo. Marka adinkana hadaa jeceshiin waa daawan kartiin, haddii aad jeclayn waxaad jeceshiin waa soo codsan kartiin qaybta community-ga. Haddaa jeceshiin aan challenge yaal soo sameyno waa soo sheegi kartiin, asxaab ayaa idiin sameynayaa. Marka laakiin iskala kiciya channelka, videoda idin soo gaaro, daawashada, like-ga hanaga hakraninahe. Marka dhiirigelinta waa dhankiina, ani waa dadaalayaa soo maaha, laakiin adinkana waa inaa ila dadaashiin. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Marka haddii la isgarabsado insha Allah oo ya xataa maxaa la dhihi jiray, haddaa comment wanaagsan oo qurux badan iisoo qortiin oo dhiirigelin ah, intaas ayaa iga badan. Marka walaalaheyga qaaliga eh, soo dhadhawaada insha Allah, in oo la is caawiyo, videoga la isku share gareeyone ya adinka ayaa meesha niigula joogaa, dartiin ayaa meesha u joogaa, ma fahanteen? Adinka ayaa idinka seexan karin oo jecla mar walba inaan wax idiin soo geliyo. Marka soo dhadhawaada meel walba dunida daafeeda ka joogtiin. Videoga hadeeta markii ugu horeysa kusoo gaaray, subscribe-ka, like, share-ka waa dhankiina. Soo dhadhawaada insha Allah, meeshaas ayaa idin jooga aniga. Haddaa jeceshihiin waxyaabaha aan gado inaan idiin soo geliyo, waa soo sheegi kartiin, waa soo codsan kartiin. Dadaala insha Allah, subscribe-ka, like, share-ka waa dhankiina, dhiirigelinta sidoo kaleetood. Marka walaalaheyga qaaliga eh, mar walbo adinka ayaa idinku wax idinku nahay soo maaha. Marka channelka waa channelkiina insha Allah, taas idiima sheegayo markasto, ma fahanteen? Waa ka dhantiin oo mar walba idin soo xasuusiyo. Hadaa videoga idin soo gaaro, waa inaa dhacdhac subscribe-ka, like ku siisiin, ma fahanteen? Iyo share-ka insha Allah, commentigana waxaad doontiin kusoo qora, adinka ayaa iskale ku baashaala insha Allah. Marka waxaad socodsatiin ayaa idiin soo geli doonaa walaalaheyga qaaliga insha Allah. Ani waa dadaalaya, adinkana dadaala, waa fahanteen soo maaha? Marka channelkana hadda ayaan taxaysiinta way naga xirantahay, laakiin insha Allah waa noola soo furi doonaa. Marka waa inaan mar walbo update noqono, ma fahanteen? Oo dadaalnaa. Marka walaalaheyga qaaliga ah, soo dhadhawaada meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Qaruuja oo idin leh macsalaamo.